Muuqaalka ugu horeeyana waxaa waaye wiilkan oo reer comments waxaa waaye ay nafta u keeneen, ay xaxda u keeneen, siday comment ugu soo qorayeen, ay ugu dhaaranayeen. Muuqaalkan oo Daahir Calasow maxkamadiisa gabadhan ay imaanayso, ay dhehayso koongeesaan ahay, oo waxaa waaye caadi loo soo tariiqay. Marka intaan commentiska akhrinin.
Soomaaliya ilmaha ayaa qabsan waxaan imtixaan la marta. War ilmahan aniga waxay iga dhigeen Abujahal, Abujahal bay iga dhigtay. Sida Abujahal bay rabaan inay dilaan, Abujahal si loo dilo, asxaabtii u nabcay inay u dili jireen bay rabaan inay ii dilaan.
Oh sorry saaxiib, yaa lagu dirin, ka carar waddanka. Sii daayaa la dhooyaa, waddankaas ii joogin, waa laga sii cabsiinoyaaba, cabsi cabsiya loo sii daarooyaa. Assalaamu calaykum asxaabta, waa aniga waa Amiir Karoota. Waxaa idiin soo gudbinaa muuqaalo viral ah ama reer comments meelihii ay soo tariiqeen ama soo karkariyeen. Weliba waxaa rabaa maanta inaan idiin soo gudbiyo saddex muuqaal oo dadka aad iyo aad ay ugu soo falceliyeen oo lasoo karkariyey, lasoo tariiqay. Marka let's go. Muuqaalka ugu horeeyana waxaa waaye wiilkan oo reer comments waxaa waaye ay nafta u keeneen, ay xaxda u keeneen, siday comment ugu soo qorayeen, ay ugu dhaaranayeen, ay wax walba u dhahayeen. Waa kanaa asagoo commentiyaashii ugu khatarsanaa ee loo soo qoray ama loogu soo dhaaranayay. Waana kanaa muuqaalka asoo soo qaadanaya commentiska, bal ila daawada.
Nin yahow, seeftii Cali binu Khadaab oo kale ma la helayaa? Kan baan ku dili lahaaye. Akh, waryo ilmaha, war ilmaha ayaa iga qabsan. War Soomaaliya ilmaha ayaa iga qabsan. War waxaan imtixaan la marta. War ilmahan aniga waxay iga dhigeen Abujahal, Abujahal bay iga dhigtay. Sida Abujahal bay rabaan inay dilaan, Abujahal si loo dilo, asxaabtii u nabcay inay u dili jireen bay rabaan inay ii dilaan. Sababtoo ah seefta Cali bin Khadaab meesha maxaa keenay? Anima Abujahal baan, anima Abujahal baan, wiil Soomaaliya walaalkii baan ahay. Mindi way dhaaftay, hadda seef ay
Commentiyaasha loo soo qorana waxaa ka mid ahay commentiga ugu horeeyo: "War oohinta ha noo dambaysee, Cali bin Khadaab waayo." Qofka commentiga usoo qoraaba si qaldanba kowdii hore usoo qoray oo Cali bin Khadaab oo soo qoray Cali bin Abidaalib meesha laga rabay. Cali bin Khadaab weligay ma maqal. Sidii Waxshi Xamse u gaaday haddaan kuu gaadin. Qofka ilaa hadda waa u sii dhaaranooyaa, ninkan cabaadooyo waa looga sii darooyaa. Reer comments weji malaan, hadday fursad kugu helaan bes waay, hawdaaday kicinayaan. Please wiilka aamusiya, mise waxaan waa jiliin. Ninkan waa ka shikiye horta, sidaa muu iska dhigdhigaa mise waxaa waaye daacaday ka taha oo dadkan commentiga usoo qorayo oo u dhaaranay inay dili rabaan muu u maleeyaa? Wallaahi waa ku wareeray ninkan. Ani ninka keliya ee reer comments ka adag yihiin. Adi baangad aa kugu dilo, kadibna hilibkaaga cadcad aanu jaree. Dhaartiyaa socoto hadeertaanoo cabaaday, waa loo sii dhaaranooyaa haddana. Niyow hal mar bay ku dhaafiye, iska sabar, seeftana ninka sii. Oh sorry saaxiib, yaa lagu dirin, ka carar waddanka. Sii daayaa la dhooyaa, waddankaas ii joogin, waa laga sii cabsiinoyaaba, cabsi cabsiya loo sii daarooyaa. Ah, war ilma ayaa iga qabta, war ninkaa laga qabta. Abujahal ku qoro, magacaan iska beddel. Abujahal ma tihid, aamus bro. Wax walba magaca ugu qoranaa iigu daran. Waa kanaa magaca ugu qoran asaga, asagaan ku soo qortay, macnaha magaca asagaa ku qortaba. Muuqaalka labaad oo reer comments ay soo tariiqeen ama ay kafal celiyeenna waxaa waaye muuqaalkan oo Daahir Calasow maxkamadiisa gabadhan ay imaanayso, ay dhehayso koongeesaan ahay, oo waxaa waaye caadi loo soo tariiqay. Marka intaan commentiska akhrinin aan isla daawano muuqaalka, waa kanaay.
Asma, qolo maata?
Aniga waxaan ahay Congolese.
Reer Konga hata Soomaali maba tidba?
Soomaali ma yihiin.
Marka maxkamaddu maanta ma Kongay, ma Kongiga arna marka horna ku dhaarato, waxay wallaahi, waxay igu billahi, waxay igu tallaahiya, maxkamadda kiiska iyo warbixinta iyo xogta aan siinayo iyo sheekadan waa dhab, inaysan been ah.
Commentiga ugu horeeyo: "War maxkamadan maxay ahayd? Reply-aa loo galay, kaalay aan tagnee." Saaxiibtiis maa soo qabata ma ogi, qofay isku dhaarsanaayeen oo xisaab u kala xirneed ama xisaab ku laheyd miya ma ogi. Kaalay aan tagnee aa loogu soo jawaabo, aa reply loogu soo galay. Kongo waa xaggee talow? Markaad Kongo weliga aada maqlin saa camal waa intee waa uu taagan yahay. Maxkamaddii Shuute oo yaaban baa i ag martay.
Maxkamaddu way waalatay. Kongonos miyay tiri? Maxkamaddu Afrikaan gaartay, tagtay, tillaabsatay. Maxkamaddii baa yaabtay. Qof kastoo Soomaali ku hadlo Soomaali ha moodin. Sheekadu waa adkaatay bis waay. Qof walboo Soomaali ku hadlo ha u malayn inuu Soomaali yahay waay. Wiilkan timaha dhaardheer kale oo waxaa waaye Soomaali inuu yahay u malaynaa mise Bakistaani? May, Soomaali waay. Maxaa yeelay aloor waxaan u malaynaa inuu Soomaali yahay, sababtoo ah heesta oo iska soo duubay aa Soomaali ah. Siduu heesta ula qaadooyana waxaa waaye qaab Soomaali ay ila eg tahay. Bakistaanina wuu noqon karaa, ma fahantay? Marka muuqaalkan oo waxaa waaye xaliimooyinkii ay u daateen waxaa ka dhacday fataligjig. Marka intaan commentiska akhrinin, kooda hore aa isla daawano muuqaalkiisii, waa kanay.
Maska isku kay marmar cagta ka dheer qaakadooda siida waan saluuga, igu celi, igu celi, sii jeedso, dhaxda jabi, dhaxda jabi, sidii suuq mugdi nalka ii dami, hawshu hawsheeni weeye, hawowga la jani balisa balisa.
Commentiga ugu horeeyo: "Walaalow, tintaan hal maalin igu ammaanayso." Heesta meeqa beri xifdinaysay? Qofkan wuu ka shikiyaa u malaynaa inuu Bakistaani iyo Hindi waxaasoo u maleeyaa, aloor Soomaali iyo waxaas ma u maleeyaa u malaynaa. Wuxuu taagan yahay kolleyba hees si fiicana u qaadoosaa awlheeloosaaye, ma soo xifdisa? Waa meeqa beriyaa kusoo xifdisa? Gabadha deriskaa u maleeye wallaahi. I aaminkan waa kii Hindida saliidda ku xayeysiisan jireen. Bakistaanta faradhaqacaba u eg yahay. Timaha haddaa ii beddesho maxaa ka qabtaa? Timaha ii dhiib, aroosaa ku aadaaye. Ninkan timihiisa waa lagu dheggan yahay. Gabdhaha dhan waxay u soo qorooyaan: "Walaalow, timahan ii dhiib, aroosaa ku aadaaye, hal mar igu ammaanayso." Timihiisaa aa loo ordooyaa. Dadaa ogaay aa ka tima dheer tahay. Abow, timaha ii dhiib, hal fiideo waa ka duubanaa, kadibna waa kuu soo celinaa. Ciddii miyuu ka soo baxsaday? Tinta iga maqan kana haysto iyo aamina. Muuqaalkeenina intaasoo noogu egyahay. Daawashada aa muuqaalka daawateenna aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Waxaan idiin rajeynaa bashbash iyo barwaaqo. Haddii aad channelkayga subscribe hore u saarinna, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe aa ii saarto. Waana idin salaamaa.